Jamhuuriyadda Somaliland oo ay hogaaminayeen wasiirada wasaaradaha qorsheynta iyo horumarinta qaranka Dr. Axmed Aadan Buuxane iyo horumarinta jidadka Cabdirasaaq Maxamed Faarax oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalkaasi Jabuuti ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Safarkan oo ay wasiirada ku wehelinayeen maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland Mudane Mawliid Nuux Ibraahim iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-addaasi ayaa markii ay wafdigu ka soo degeen garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxay sharaxaad ka bixiyeen ujeeddada safarkan iyo waxay kala soo kulmeen dalka Jabuuti.
Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsanaa safarkayagii aanu ugu baxnay magaalada Jabuuti ama dalka Jabuuti, kaasoo ku saabsanaa hordhaca bilowga dariiqa isku xiri doona Lowyacaddo ilaa Boorama. Safarkayga safar aada u qiimo badan baa Ilaahay ka dhigay. Soo dhaweyn aada u qiimalaan ka helnay dalka walaalaha Jabuuti si sharaf leh. Shirarkaanu galnayna dhammaan wasiirada iyo hay-adaha la socda si sharaf leh ayaa cid waliba dhiggeedii aan ula kulannay, wixii arrinaan kusoo dhammaysanay. Waxaa farxad leh in aanu la kulannay dhammaan wasiirada ay khusayso arrintani, ha noqdaan qolada dariiqada dhisaysa, ha noqdaan maaliyadda, qorsheynta, arrimaha gudaha, immigrationka iyo cid walba oo Jabuuti xaggeeda dariiqa labada xuduudood isku xiri doona sida uu noqon doono. Runtii haddaan in yaroo warbixin idin siiyo, arrinkaasi uu noo hirgalay Ilaahay idinkii. Bisha December haddii la yidhahdo shirka hadda soo dhammaynay, bisha December marka la gaaro, Bangiga Africa oo xaruntiisa ku taalla Abuja ayaa waxay samayn doonaan inay ansixintii ama approvalkii ugu dambeeyey sameeyaan. Intaa gudaheedana waxaan sii tuuri doonaa qandaraaskii iyo ciddii qaadan lahayd. Dabadeedna waxaan rajo weyn ka qabnaa wax walba inay soo dhammaadaan bisha koowaad. Ilaahay idankii bilowga sanadka cusub ee 2023-ka waxaan rajaynaynaa in dhismahaas uu bilaabmo. Hadduu bilaabmana waxaan rajaynaynaa in wax waliba iskuba socdaan ilaa Ilaahay inta looga dhammaynayo. Dariiq runtii aada u culus qiimihiisa leh. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa safaaradda Jabuuti ee Somaliland oo si aad iyo aad milgo, sharaf iyo karaamo ku dheehan tahay, iyadiiyo mataqaana noola shaqeeyey, habeenii maalin dad joogay, nala qabtay wax kastoon u baahnayn xiriirintoo dhanba. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Jabuuti oo kulan ama subax ha noqoto, xafiisyada qaranka ha noqoto, inaan sii xoojin aan dhiirigelinayno. Runtii waxa aan ku soo gabagabeynayaa rajada dariiqaasi iftiinkeedu wuu soo baxay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa bilaha soo socdana inaan deg deg u aragno dariiqaasoo bilaabmay.
Ugu horreyn, anigoo ah wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo walaalkay Buuxane oo ah wasiirka qorsheynta iyo maareeyaha iyo agaasimayaasha, waxaanu socdaal gaaban oo shaqaha ku tagnay waddanka Jabuuti, kaasoo ah mid bilow ah, kaasoo dhigayagii wasiiradii reer Jabuuti ay nagu qaabileen, iyadoo ah formal iyo informalba. Shir weyn baanu la gallay, waanu ka wada hadalnay sidaan u wada shaqayn lahayn annagoo isku duuban. Mashruuca, sida uu wasiirka qorsheyntu inoo sheegay, wuxuu mari doonaa heerarkaas uu soo sharaxay oo ah hadda in lagu jiro ugu dambeyntii final appraisalkii, kadibna la hordhigi doono boardka Bangiga Africa, kaasoo go-aankii ugu dambeeyey siin doona. Waxaana ku rajo weynahay bilowga sanadka cusub in uu bilaabmi doono.
Mashruucani wuxuu ahaa mashruuc soo jireena muddo soo socday tan ilaa 60-kii. Kolley dadka dhagahooga wax ku cusub ma aha waddadaas oo la dhisayaa. Waxaan rajaynaynaa laakiin inay noqoto goortii Ilaahay qadaray hay bilaabmaso oo inay isagu dhaqsaha badan loo bilaabanto. Waxaa bilaabmi doona haddii la idhaha sanadka cusub, saan Ilaahay ka rajaynayno, phase one-ka oo kasoo bilaabi doona Lowyacaddo ilaa Saylac, waxoogaa soo dhaafi doona. Waxaa ku xigi doona ina intaasi xayeysiiska ku jirto amba 6da bilooda ku xigta la bilaabi doonaa phaseka labaad oo Saylac kasoo bilaabi doona oo soo gaari doona ilaa Fardaha. Isla markaasi ka ku saddexaad oo ku xigaa isla markaasi lasoo bilaabi doonaa. Macnaheedu ma aha in marka intaa la dhamaystira inta kale lacagteeda la helayo.
Laakiin inta intaas socoto ayaa inta kalena lagu dhex bilaabaya haddii la idhaha. Waa mashruuc package oo isku jira arrimo kala duwan isku jira. Waxaa ku jira one stop border post waxay ka wada shaqayn doonaan labada dowladood ee Somaliland iyo Jabuuti.